Barnaamijkanu waa barnaamijka la daahfuray maalintii Khamiista oo duqa degmada Boosaaso iyo golihiisa deegaanka ay ansixiyeen in dhagaxa dhammaan dariiqyada xire degmada Boosaaso la furo, then waddooyinka xiran ee magaalada la furo. Intaa kadib waa la socotaa Boosaaso shaqooyinka xagga waddada ee ka socota uu hirgeliyey guddoomiyaha degmada Boosaaso, Doctor Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waddooyinka badanoo hadda gacanta lagu hayo, kuwa laami la saarayo, kuwa la furayo, kuwa la ballaarinayo intaba. Tanuna waxay dhinac socotaa qorshahaas bay dhinac socotaa, oo waxaan rabnaa waddooyinku inay noqdaanin ama magaalo noqoto magaalo bilicsan oo dhagaxa waddooyinka xiray, biraha waddooyinka xiray iyo dhismayaasha qaldan ee waddooyinka ku dhex jira intaba in laga nadiifiyo. Shaqadina waa socotaa, shalay baanu bilownay. Maanta xaafaddaanu ku jira waxaa la yidhahdaa xaafadda Howlwadaag. Runtii waa aragtaa dhagaxa faraha badan ee laga daabulayo. Insha Allah waxaanu jecel lahay Boosaaso inay noqoto magaalo nadiif ah, magaalo jidad waaweyn oo qurux badan leh. Meelahaas dadku ay dhagxaanta iyo biraha ku jareen, insha Allah markaanu dhammayno qorshahan hadda aanu wadno, waxaanu insha Allah tacaala iyadana aanu qorshayn doonaa in lagu beero dhir ama reer kastiba uu geed ku beero gurigooda, kaasoo qurux iyo bilic iyo nadaafad intaba usoo jiidaya iyo har. Sidaa darteed insha Allah tacaala waxaanu jecel lahay in aanu hawshatan insha Allah tacaala dhammaystiri doonno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad baan u mahadsantiin dhammaan.